Qur-aanka waxay ku soo aroortay lafdiga kani ilaa 140 jeer, oo 100 dhadhowi uu yahay lafdiga alcasiiza. Wa min sifaati araxmaan waxaa kaloo ka mid ah almuciz, ka wax sharfe ee wax nooleeya, wax karaameeya, inuu isagu yahay subxaana wa tacaala. Waxaynu ka warramaynaa markaa qofka muslimkii inaanu dulliga iyo mahanada aqbalin, liidista iyo gumaysiga iyo dullinimadu iyo islaamnimadu inaanay israacin inta badan. Qofka muslimkii inuu mar kasta noqdo qof casiisa, waayo wuxuu ku tiirsan yahay ciddii cisadaba iska lahayd. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay baa cizo dhammaanteed, awood iyo qalabo iyo qahri, awood dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Cidduu karaameeyuunbaa karaamaysan. Guud ahaan Ilaahay bini aadamka wuxuu tilmaamay inuu karaameeyo khalqiga kale ka gediyey: walaqad karamnaa bani aadam. Laakiin waxaa kaloo Ilaahay qur-aan ku tilmaamay qaar iyaga ka mida inuu dib u ihaaneeyo markay isaga diidaan: waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ciddii Ilaahay dulleeya cid damboo sharfaysaa ma jirtaba, Rabbi leeyi subxaana wa tacaala. Muslimkuna karaamadoodu inay u kala badantay si ay Ilaahay ugu kala dhow yihin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed qofkii Ilaahay rumeeya, waltaja'a bihi, isaga magan gale, hoos gala, fa huwa alcasiis, kaasaa ah. Cidda Ilaahay subxaana wa tacaala garabka saarta, ciddaas baa casiisa. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu nisbeeyey: walilaahi alciza walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Cizo iyo karaamo iyo sharaf iyo qalabo waxaa iska leh Alle subxaana wa tacaala iyo ciddii uu siiyey oo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta ah. Ayuha alaxiba, marka ciddii rabta inay magac iyo maamuus yeelato, ciddii rabta inay adduunkan korkiisa karaamo ku yeelato ama ciza sharafti ku yeelato, mudnaan ku yeelato, waa inay Ilaahay ku xidhantaa subxaanahu wa tacaala. Cizada kale oo dhammi waa baatil, waxbaynanu ka tilmaami doonaa. Masdaru lciza marka waa waahibuha huwa Allah, huwa almuciz. Meesha cizadu ay ka timaado iyo cidda bixisa ee khalqigiisa ku galladaysta waa Alle subxaanahu wa tacaala. Man kaana yuriidu alciza baa Ilaahay inoo tilmaamay, waa ninkii doonaya casiisnimo iyo sharaf, taa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun baa Ilaahay ku tilmaamay. Isagaa bixiya uun. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa, tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu isku sifaynaya inuu yahay maalik almulk, awoodda dhammaanteed inay isaga ku ururto, inuu isagu mulkiga iyo madaxnimada uu siiyo cidduu doono, cidduu doonana inuu ka siiba baa Ilaahay tilmaamay. Bini aadamku wuu isku adkeeyaa madaxnimada. Ilaahay ka qaadistiisa markaa wuxuu ku tilmaamay nascin, waa ka siibaa cidduu doonana. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala wuu weyneeyaa, wuu sharfaa, wuu karaameeyaa cidda uu isagu doono, cidduu doonana waa dulleeyaa Alle subxaana wa tacaala. Isagaana gacantiisa khayr oo dhammi ku jira. Ayuha alaxiba, asalku markaa wuxuu yahay oo Ilaahay qur-aanka ku tilmaamaya: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Dagaalkii Uxud markuu dhacay ee muslimiinta laga gacan sarreeyey ayaa Ilaahay la hadlaya, wuxuu leeyahy: walaa tahinuu walaa taxzanuu, ha liidanina hana murugoonnina, idinkaa koreeyaba Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Haddii iimaankiinu uu dhab yahay, haddaad dad mu'min oo dhab tihiin, idinkaa koreeya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Cisada gaaladu ama xoog badnidooda ama sharaf raadinta ama maalka ama waxa kale la tilmaamayo, waa ka Ilaahay ku tilmaamaya aakhire in la odhan doono: duq innaka anta alcasiizu alkariim.
Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, magaca iyo maamuuska iyo sharaftida iyo jiritaanku waa wax bini aadamku wada raadinayo. Maantase dadka muslimiintii waxaad moodaa ihaanaadka u badan ama dullinimada ugu badan inay iyaga saarantay. Qur-aanka iyo axaadiistuna way inoo sababeeyeen, way sheegeen waxa ka dhigay dulliga ama ihaanada. Waata aad arkayso hal magaalo inay dunidoo dhammi isugu tagtay inay dumiso oo disho, muslimkana la yidhi aamusnaadoo ha ka hadlina, gacanna ha u fiiqina, waxna ha siinina, waxna ha tarina. Xataa shucuub gaalo ah oo xor ah ayaa u mudaharaadaysa oo u qaylinaysa jaamacaadka Yurub, jaamacaadka Maraykan, jaamacaadka walaa muslim. Muslimka ilan qaar kalea sii gumaysto kasii hooseeya iyaga gaalka weyn addoommo u sii abaa, iyaguna dadku addoommo u siiyey. Sida daraaddeed xataa walaa kalaam ma jiro, dullinimo ka weynina ma jirto in dad muslimiina hortaada lagu laayo oo lagu mariyo oo weliba si arxan darraa loogu laayo, oo weliba dunidu waxay hub haysatay casri oo dhan ku tijaabiso. Xawaalay 400 oo dayuuradood oo hub ku raran yihiin buu Maraykan oo quri u diray, 60 markaboo hubuu u diray. Wixii meesha sii yaallay iyo waxay samaysteen waxaasoo dhan marka laga yimaado, waa intuu Maraykan siiyey, ma aha intay kuwa kale siiyeen. Muslimkuna gadbad bariisa inuu siiyo ayaa muran ka taagan yahay. Waa ihaana iyo dullinimo halkii u dambaysay. Mu'minka saadiqa Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: kuwa mu'miniinta ahow, cidda idinka idinka mid ee diintiisa ka noqoda, cidda idinka idinka mid ah, man yartadda minkum can diini, ciddii idinka idinka mid ee diintiisa ka noqota, Ilaahay subxaana wa tacaala duul kaluu keensan oo isaga jecel, isna uu jecel yahay. Duulaan idinka ahayn ayaa Rabbi subxaana wa tacaala keeni. Duulkaasi waa mu'min saadiqa. Mu'minka saadiqa sifadiisu waa maxay? Waa adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifatu lmu'minka dhabta ah ee Ilaahay raba waa kan: waa qof u jajaban dadka mu'miniinta ah, u dhimriya, gaalkana iska dhiciya baa Ilaahay leeyahy. Saxaabadii Nebi Maxamed marka Ilaahay Qur-aanka sifaynayo, Nebiyullaahi Moxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaan uga dhigay Muxamedun rasuulullah. Ammaanna intaasaa ku filan. Maxamed waa Ilaahay rasuulkiisii baa la yidhi. Waaladiina maca, kuwa isaga la socda, Ilaahay muxuu ku sheegay? Ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'un baynahum taraahum rukacan sujadan yabtaguuna. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laba sife inay leeyihiin. Khaaliqa Alle xidhiidhkay la leeyihiin inuu fiican yaho, u sujuudaan oo u rukuucaan oo si fiican ugu xidhan yihiin. Khalqigana inay laba un u yihiin: kuwa ay iska dhiciyaan oo gaal la yidhaahdo, iyo kuwa ay u jajaban yihiin oo u naxariistaan oo mu'min la yidhaahdo. Mu'miniintu markay dulloobeen cagsigay u dhaqmeen. Muslimku muslimku ku adadegyo iska dhiciya. Muslimku muslimka kale aad buu uga adadeg yahay, waanu isku dayayaa inuu iska dhiciyo. Gaalkana waa u rixiyaayo, waa u jajaban yahay. Gaal hebel baa inoo yimid, gaal hebel baa inaa ixtiraam, gaal hebel baa caynkan yidhi. Gaalka waa loo rixinayaa meeshuu doonaba ha joogo markuu gaal noqdo. Yacni sifat alkufri baa casiiz noqotay, gaalnimadii baa wax weyn agtooda ka noqday muslimiinta dambe, muslimnimadiina wax liidatay ka noqoto lagu tunto. Qofka muslimka ee daciifka ah wuxuu noqday wax liito oo lagu tunto. Ilaahayna wuxuu tilmaamay gaalada cidda mancada ka raadinaysa, cidda xoogga ka raadinaysa inay munaafiqiinta yihiin. Ilahay kitaabkiisu inoogu sheegay: aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Fii suurati Nisa isagoo Ilaahay munaafiqiin sifaynaya wuxuu ku tilmaamay.
Inay yihiin kuwa gaalada ka dhigta awliyada iyo dadka u dhow iyo qaraabada ka dhiganaya ee mu'minkana ka sii fogaanaya. Ayabtaguuna cindahum alciza baa Ilaahay markaa leeyahay. Kuwa ma cizay ka raadinayaan? Ma xoog bay ka raadinayaan? Ma mancay ka raadinayaan? Ma sharafti bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahay. Fa ina alcizata lilaahi jamiica. Ilaahay wuxuu leeyahay waa ambadeene, Ilaahay baa iskale cize. Hadday cize raadinayeen, hadday xoog iyo cid ay ku tiirsadaan iyo cize raadinayeen, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'miniintu xataa goobihii laga gacan sarreeyey muu ogolaanin Nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa in afka lagaga xoog badiyo. Uxud markii muslimiinta waxoogaa laga gacan sarreeyey ayuu Abu Sufyaan oo gaalay markaasi faanay. Faankiisii waxaa ka mid ahaa inuu kor u qayliyo isagoo leh: "Uclu Hubul, Hubulow korree." Hubul waa sanamku ay caabudayeen. Sanam buu leeyahay ha korreeyo. Sanam Hubul baa kor noqday, "Hubulow korree" buu leeyahay. Markaasaa saxaabadii way aamuseen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "War ma u jawaabtaan?" Maxaanu ku nidhaahnaa, bay dhaha, Ilaahay rasuulkiisiiyow? "Allahu aclaa waajal ku dhaha, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ka koreeyo, ka weyn kanaad ku faanfaanayso. Innagu maanta waxaynu taagannay mabaadi'doodiiyo waxooda ay ammaanaynana waa ka daba ammaannaa. Inagu keenna waa qarinaaye. Ilaahay shareecadiisa iyo kitaabkiisa iyo ma aha wax lagu faano innaga agteena. Innaga waxa agteenna wax lagu faano mabaadi'da kufriga, gaalka wuxuu la yimi, dhaqamadiisa iyo dimuqraadiyadiisa iyo wuxuu watay, wixiisa faan ah inaynu sheeganno. Laakiin inaynu diin sheeganno ama shareeco sheeganno ama Ilaahay kitaabkiisa sheeganno waa ka khajilaynaa, cidi kuma faanto. Bale waxaa laga yaabaa in la yidhaha waa wadaad wareersan, ama waa budhladuul, ama waa terrorist, ama waa xagjir, ama waa seeflabood, ama waa wax la nooca, inuun xagga waalida loo nisbeeyo iyo fudaydka. Hadduu qofku yidhahdo Ilaahay kitaabkiisa ha la qaato, in xagga xumaha loo nisbeeyo. Abu Sufyaan muu aamusina, wuu sii qayliyey weli isagoo leh: "Lana alcuza walaa cuza lakum." Sanamka Cuzaanu annagu leenay, idinkuna Cuze ma haysataan, buu leeyahy. Hubul buu ammaanay, iminkana Cuzu uu soo wareegay. Wuxuu leeyahy: "Cuzaanu leenay, idinkana Cuze ma lihidin." Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ajiibuu, waar u jawaaba." Oo maxaa loogu jawaabaya? Waxaad tidhaahdaan, buu nebigu yidhi, "Allahu mawlaana walaa mawlaa lakum." Ilaahay baa annaga noo weliya, noo gargaara ah, idinna wax idiin gargaara ma haysataan, saa ku dhaha, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Xataa mowqicii dagaal ee muslimka laga xoog batay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam diidan yahay in ama caqaa'idda ama mabaadi'da ama waxa muslimiintu haystaan in hoos loo dhigo, laga korraysiiyo gaalku wuxuu haysto, iyadoo goobta dagaal laga xoog badiyey. Ayuha alaxiba, Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dullinimo waxaa iska leh addulla walmaskana kuwa gaaloobay, aakhirana iyagaa le baa Ilaahay tilmaamaya. Walaa yarhaqu wujuuhum qatarun walaa dilla baa mu'miniinta Ilaahay ku tilmaamay. Kuwa kalena tarhaquhum dilla baa Ilaahay ku tilmaamaya, dullinimo inay iyagu leeyihiin. Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ee diintooda weyneeyey ee Ilaahay la weynaa ee Qur-aanka ku dhaqmayey ee Nebi Moxamed raacayay waxay ahaayeen kuwo aan materialka, maadadda u arkaynin wax weyn, cidda haysatana aan buunbuunin. Haddii laga casaakir badan yahay ama laga hub badan yahay, mulkiga dhammaantii inay isaga gacantiisa ku jirto, isagaa aakhiriya adduunba haya, isagaa aakhiriya adduunba laga dalbaa. Wuxuu soo dejiyey baa aakhiriya adduunba lagu gaadhaa. Walidaalik baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa cizigii iyo sharafta goormuu muslimku waaya. Maxaa muslimiinta maanta muhaanka ka dhigay, dad liita maxaa maanta ka dhigay muslimiinta? Wuu sii sheegay Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa. Wuxuu Nebigu leeyahay: Idaa tabaayactum bilciina, haddaa ciinada ku baaci mushtaraysaan. Ciinadu waa nooc min anwaaci riba bay culammadu yidhahdaan, waa wax ribada ka mid ah. Haddaa ka weecataan dariiqii Alla idiin jideeyo, a u weecataan dariiqa ribada. Dad badan oo aqoon-yahankeenna waxaa laga yaabaa inay leeyihin, haddaynan bangiyada dunida keenin, haddaan waddanka ribo laga qaadanin, waa baaba'aynaa, horu mari mayno. Nabiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, haddaad ribo ku baac mushtaraysaan oo wa akhadtum adnaaba albaqar, lo'da dabada qabsataan, xoolo raac iyo adduunyo sidii loo heli lahaa una u noolaataan, wa raditum bizarc, beeraha raalli ku ahaataan. Saddexda qaabee bini aadamku u xoogsadaa buu nebigu tilmaamay: ima inaad beeraley noqoto, inaad xoololey noqoto, iyo inaad tijaarayso, baac mushtar samayso. Haddaad kuwaa doorataan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo dabeetna Ilaahay diintiisana iskaga tagtaan, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzichu cankum xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay wuxuu idinku itixaamayaa dullinnimo aan idinka faydbaynin inaad diinta dib ugu noqotaana mooyaane, uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yacni muslimiin sharaf la buu nebigu markaa la hadlayaa, aciza ah, karaamo leh, dunida laga yaqaano, magac iyo maamuus leh. Markaasu wuxuu leeyahay, haddaad dib u noqotaan oo caqligiinu uu ku koobnaado dhaqaalo sida loo sameeyo, beer iyo xoolo raac iyo baac mushtar, intaa hadday fikraddiinnu ku koobnaato oo Ilaahay diintiisa ka tagtaan, waa dulloobaysaa buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Aad dullowdeena sidaa dullinimada uga baxaysaan? Waxaa kaga baxaysaan buu nebigu leeyahay diinta ku noqotaan. Dadka muslimiinta hadday diinta ku noqdaan, diintu iyadaa inoo sheegaysa inaynu wax baranno, iyadaa inoo sheegaysa inaynu ciida yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa maamul iyo kala dambe inaynu yeelanno, iyadaa inoo sheegaysa. Dee 1000 sannadood baa dunida lagaga telinaya. Maaha theory, maaha nadariyaad, waa wax waaqaca dunida ka telinaya 1000 sannadood ay sharaf iyo ciziba ku lahaayeen. Ma u malaynaysaa boqorrada Yurub markay isdilaan? Laba boqoroo Yuruba isdilay, Ale Habsburg, kuwii Namse ka telinayay ayaa kuwii dhankan kale Spain ka telinaya la dagaalamay. Dabeetana uu ka xog bato, boqorkii buu soo xidhay. Boqor Faransiisaa la qabtoo la xidhay. Boqorkaa waxaa la rabaa in laga sii daayo boqorkaa kale xidhay. See looga sii daynaya waad u malaynaysa? Nin baa la soo diray waraaq sida, oo waxaa loo diray sultaankii dowla alcuthmaaniya haystay, Sulayman Alqaanuuni baa loo diray, oo la leeyahay: "Sultaan, waxaanu kaa codsanaynaa, boqorkayagii waa xidhan yahay, waxaanuu xidhan yahay boqor heblaayo, boqorkaasaa naga xog batoo xidhay, dee aduu ku aqbalayaa ee nooga soo daa," baa la leeyahay. Maanta muslimiinta laba yaryare markay isqabato, waxaa la yidhahdaa mujtamaca caalamiga u imanayo, Maraykan baa yimaado, idhaa kala fadhiista ama soo daaya kala haysaan, waa intaha lam. Waagaase waxay ahayd markay iyagu isdilaan, cidda kala fadhiista odhanaysa ee hebel la soo daaya lahayd waxay ahayd dadkii muslimiinta ah. Ma inay Turki ahaayeen bay wax ku noqdeen? May, inay diin qaateen, inay muslim ahaayeen, inay Ilaahay subxaana wa tacaala raacayeen. Ayuha alaxiba, Ilaahay kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamayaa meelo qaldanoo dadku ay sharafta iyo maamuuska iyo magaca ka raadiyaan. Cizi madmuuma waa ciziga waddan lagu faano ama xoolo lagu faano ama reer lagu faano ama qabiil lagu faano. Waxaasoo dhammiin waa asaasu dhul. Walidaalika baa Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay: "Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq." Kuwa gaaloobay waxay ku sugan yihiin baa Ilaahay leeyay fii ciza, laakiin waa cizi aan ahayn kii diintu ay ugu yeedhaysay dadka. Maxaa ka mid ah waxaynu maanta ku faanno ee ay ahayd inaynu ka faanno? Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Abu Daawuud warinaya xasankaa wuxuu leeyahay: layantihan layant way ka waantoobi ama way ka joogsan buu nebigu leeyahay qoom yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashoodii dhintay ku faanaya. Anoo nin reer hebelooyna hebel hebel oo awoogay hebel iyo hebel iyo hebel iyo muxuu.
Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innamaa hum faxmu jahannam. Kuwanaad ku faanaysaa waa dhuxusha jahannamo, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aw layakuunanna ahwanu cala Allahi min aljucal alladii yudahdihu alkhara'a bianfi. Ama Ilaahay agtiisa waxaa kaga liidaan doontaan xasharadan yare xaarwalwaalka la yidhaahday afkiisa saxarada ku qaada, buu nabigu yidhi. Xaarwalwaalkan xaarka riixa, kaas baa Ilaahay agtiisa ka maqaam liidan doontaan haddaydan aabba kufaankan iska daynin. In Allaha adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bil. Ilaahay wuxuu idinka keenay, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jaahiliyadda kufaankeedii iyo aabbayaasheedii iyo waxeedii. Dadku waa maxay, buu nebigu leeyahay? Innamaa huwa mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiyun. Dadku waa mu'min Ilaahay ka cabsanaya iyo faajir maxay shaqiya. Annaasu kulluhum banu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka Aadam baa, ninna meel kale kama iman. Maadaas aad u socoto dahab gelaya, dhoobadunbaad gelaysaa. Aadam baad ka timi, cid meel gaara ka timi ma jirto. Walidaalik nin dhallinyaradan Yurub ku kortay oo wadaada oo diinta fahmay ayaa soo dhoofay. Dabeetana wuxuu is yidhi reerahoodii iyo meelihii soo eeg, na sheekhay wada socdaa. Markii uu yimi ayaa la ammaanay: waryaa, ninkan yar waa kuwa wayna hebel hebel. Allah, ma hebel baa awowgaaya? Ma hebel? Inankii wuu yaabay sida awowyadii loo ammaanayo. Deetana wuxuu is yidhi: wallaahi awowyada taariikhdooda inaad ogaataa baa fiicnaan lahaa, raggan uun la leeyahay ma hebel baa ku dhalay. Odayadii buu waraystay: war maxay qabtaan? Markaasaa waxaa loo sheegay berigaanu reer hebel isdilay, waa hogaamiyey ciidanka aguurayay, berigii reer hebel waa ninkii xaggaa hogaamiyey. Waxaa loo sheegay. Inankii sheekhii buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: dadkani miyay waalan yihin? Nin qaatila bay ammaanayaan, buu leeyahy. Awowgay ii sheegeen, war bal ii sheegeen wuxuu sameeyey oo dhan. Markaan idhi waxa la ii wada sheegay, buu yidhi, dad uu laayay, nin maaldharoo qaatila oo dad laayay ayaa la ammaanayaa, buu yidhi. Dadkan miyaanay muslimkii ahayn? Gaal buu ka yimi, wuxuu islaa dad muslimiin aad arkaysaayo islaamnimo ku faanayo haystaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inaga reebay inaan ku faanno qabiilkan iyo waxan kale la sheegayo. Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamo. Nebi Shucayb baa Ilaahay wuxuu leeyahay, Nebi Shucaybow bay yidhaahdeen, waxan aad ku hadlaysa anagu fahmi mayno wax badan oo ka mid a, adigana waxaan ku aragnaa qof daciifa, qof magac iyo maamuusle kuuma aragno. Walowlaa rahtuka la rajamnaak, tolkaa haddaanay joogin dhagax baanu kugu dili lahayn, bay yidhaahdeen. Wamaa anta calayna bicasiiz, agtayadana mid casiiza kuma tihid, bay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Shucayb isagoo u jawaabaya wuxuu yidhi: yaa qowmi arahtii acazu calaykum min Allah. War ma tolkay baa Ilaahay idinkala weyn, buu yidhi. Waxaa igu daynaysaan ama aa leedihiin adu casiiz ma, tolkay baa idinla magac weyn. Dhammaanteen ama dadka inta badan tolka iyo reerka iyo qabiilka iyo waxan baa magac u ah. Waxa uu ku faanaya waa kuwa. Wattakhadtumuuhu waraa'akum dihriya wattakhadtumuuh. Ayuha alaxiba, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Muslim warinaya wuxuu tilmaamaya afar dadku ka tegi maayaan arrimaha jaahiliyada ka mid ah: aabba kufaanka iyo nasabcayga, dadkan la liidaya nasabkooda la caayayo, iyo kuwan xidigaha roob keenay leh, iyo meydkan loo ooyayo dumarku ka dulqaylinayaan. Afartaasi afartuba oo umuur jaahiliya buu nabigu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, wax lagu faana maaha xoolo badni iyo tiro badni midnaba. Reerka iyagaa tiro badan oo laandheeraanunay, maalka iyagaa tiro badan oo annagu aqniyaanunay, idinkuna fuqaraatiin, wax ma haysataan. Waa kuwa waxay gaalku ku faanaan. Qur-aanku siduu inoo sheegay, Qur-aanka Ilaahay muxuu ku tilmaamayaa? Laba ninoo doodaya Ilaahay fii suurati Alkahf inoogaga warramay. Doodda labada nin dhex taalla, midna Ilaahay rumee buu leeyo, diin buu ku dhawaaqayaa, ka kalena waan kaa tol iyo xoolaba badnay buu ku faanaya. Ka kalena waan kaa tol iyo xoola badnay buu ku faanaya. Wa kaana lahu hamarun faqaala lisaaxibihi wahuwa yuxaawiru ana akharu minka maalan wa acazu nafara, buu leeyahy. Anaa kaa xoolo badan, dadka igu weegaaranina ay kaa tiro badan yihiin, carruurtayda iyo tolkay iyo maalka maaragtay dadka ii shaqaynaya waxa igu weegaaranay waa kaa tiro badan yihin, buu leeyahy.
Ila xad buu nebigu tilmaamay qaar baa maryahay xidhan yihiin un ku faano oo isla weyn, intuu mara yar xidho dadka iskala weyn. Man labisa thawba shuhratin fi dunya albasahu Allahu thawba madallatin yowma alqiyaama. Mara la isku caanbixiyo lagu faanfaano ka adduunka ku xidha, marada dullinimada Ilaahay aakhiro u xidhaa buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.